Waxaan maanta halkaan isugu nimi inaan tababar u furno qayb ka mid ah ciidanka booliiska oo ah ciidankii ku xereysnaa dugsiga tababarka Xorgoble, tababarkaas oo ah traffic. Muddo bil iyo bar ah buu tababarku socon doonaa haddii Ilaahay idmo. Ciidanka taraafikada Puntland baan rabnaa inaan xoojino haddii Ilaahay idmo, si ay u dardargeliyaan loona baro sharciga taraafiga, canshuuraha na kor loo qaado, shilalka dhacana wax looga qabto, baarista dembiyada shilalka. Baabuurta markay isku dhacdo waxay u baahan tahay dad xirfad yaqaan ah oo sharciga wax ka yaqaana si loogu kala saaro kiiskii ama loogu maxkamadeeyo cidda gardaran oo dembiga gashay. Waana waxyaalaha inta badan ka dhaca gobollada Puntland. Ciidanka isagaa muddo 15 bil iyo 15 cashaa bay ku jiri doonaan tababarka. Waxaana rajaynaynaa inay ciidan aqoon leh, xirfad leh ay ka soo baxaan haddii Ilaahay idmo. Ayaamahan dhan waxaan ku jiray inaanu ciidanka booliiska intiiba halkii sanoo lasoo dhaafay iyo sanadkan cusub haddaba tababaro badan aan u furo. Ilaahay waa nagu guuleeyey tababaradii. Haddana insha Allah waxaan rabnaa halkaa inaan kasii wadno. Maanta waxaan ku bilownay ciidanka taraafikada oo aan rabno ciidankaasu inay dafcaddii ugu horreysay maaha ciidankana ku xeraysan Xorgoble, ciidanka kaleeto aan ku xeraysanna iyagana waxaan bari doonaa insha Allahu. Hadda tababarku u dhammaanayo, bil baa u hartay haddii Ilaahay idmo iyo dhowr iyo toban casho. Waxaan rabnaa inuu ciidanka booliisku noqdo ciidan aqoon leh, tayo leh, amniga Puntlandna sugi kara oo wax ka qaban kara. Waa dafcaddii ugu horreysay hadda taraafikada ahayd oo aanu hadda samayno. Tii hore shaqaynayana iyaga laftooda waxaan rabnaa inaan samayno tababar u furo si aanu refreshment ugu samayno hawlihii horey u hayeen, inaanu iyaga hadda dhiirigelin u samayno oo maxaa la dhahaa ay shaqada si u sii gutaan. Askariga waa la culaa, culkuna waxa u ah tababarka iyo gaardiga. In tababar la geliyo gaardigi markuu muddo joogaba gaardi maxaa la dhahaa tababar loo furo. Marka tababaradii aan wadnay ka mid tahay tababarkaanu. Insha Allah waxaan rabnaa haddii Ilaahay aan jecelnahay inay dad aqoon leh ka soo baxaan. Waa dad wax qori kara oo waxna akhriyi kara. Ciidanka booliiskana aan ka soo soconay qaybihiisa kala duwan, dhammaan qaybaha Puntland oo dhan aan ka soo soconay. Tababarkuna maantay ayuu u furmay. Insha Allah waxaan jecelnahay inay noqdaan iyaguna kuwii ka faa'iidaysta tababarkaas. Waa mahadsantihiin.
Ciidanka tababarka loo furay tiradoodu waa intee?
Waa 50 hadda dafcaddan u horeysa.
Intee goor ay ka kala socdaan?
Dhammaan gobollada Puntland bay ka tirsan yihiin. Ciidankii booliiska hore aan ka soo soconay maaha ciidan taraafik hore u ahaa, waa ciidan hadda aan rabno inaan barro muxuu ahaa shuruucda taraafik si ay u kaabaan ciidankii hore oo shaqaynayay.
Yaa tababarkaas siinaya?
Tababarka waxaa siinaya saraakiil booliiska ah oo booliiska ahaa, aqoonna u leh xirfadda sharciga taraafik.